Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Turkiga oo kala saxiixday wax ka beddelka heshiis ay horey u wada galeen labada dowladood. Maamulka Jubbaland oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu duulaan ku yahay deegaanada maamulkaasi. Shirguddoonka iyo guddiga xalinta khilaafaadka maamul u sameynta SSC Khaatumo oo la shaaciyey. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn diyaarad rakaab ah oo ku burburtay Ruushka. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis wax ka beddel ah oo horey u wada galeen labada dowladooda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi dhigiisa dalka Turkiga Yaasir Glen ayaa magaalada Istanbul ku wada saxiixday heshiis wax ka beddelka habraaca fulinta iyo kaalmada maaliyadeed ee 17-kii Luulyo ee sanadkii 2019-kii dhex maray labada dal. Heshiiskan dib u habeynta ah ayaa waxaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan dhanka difaaca, horumarinta tayada ciidanka xoogga dalka iyo dadaalada joogtada ah ee lagu bixinayo tababarada, qalabaynta iyo dhismaha awoodda ciidanka. Wasiir Fiqi ayaa tilmaamay in dib u eegidda saxiixa heshiiskan ay muujinayso sii adkeynta xiriirka labada dal iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ugu go'an tahay inay si hufan oo waafaqsan maslaxadda qaranka ugu faa'iidaysato taageerada walaaltinimo ay ka helayso dowladda Turkiga, ayuu sii raaciyey warkiisa. Maamulka Jubbaland oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu duulaan ku yahay deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey fadhiga toddobaadlaha ee golaha wasiirada Jubbaland, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa si gaara diiradda loo saaray xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo duulaan ay Jubbaland ku tilmaamtay mid qaawan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday gobolka Gedo, waxayna ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana waxa ay tilmaameen in dowladdu ay duulaan ku qaaday qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, golaha wasiirada Jubbaland waxay si rasmi ah u meelmariyeen xeer cusub oo la xiriira gaadiidka iyo duulista hawada, kaasoo ay soo diyaarisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Jubbaland. Shir guddoonka iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee dhismaha maamulka SSC oo la shaaciyey. Waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay xubnaha shir guddoonka iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee maamul sameynta SSC Khaatumo ee xilligan ka soconaya magaalada Laascaanood, kuwaas oo door muhiim ah ka qaadan doono hagista iyo xalinta caqabadaha ka dhasha dhismaha maamulka cusub. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Yuusuf Jaamac oo guddoomiye ah, Cabdirasaaq Faarax Warsame, Cabdulqaadir Ibraahin Ciise, Maxamuud Mire Faarax, Cabdilcasiis Cabdulaahi Maxamed, Cali Maxamed Faarax, Siciid Cabdi Xuseen. Shaacinta guddigan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo lagu dardargelinayo geedi socodka dhismaha maamulka cusub ee xilligan ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Diyaarad rakaaba ayaa waxa ay ku burburtay dalka Ruushka. Diyaarad rakaaba oo nooceedu tahay Antonov AN-24 oo laga leeyahay Ruushka ayaa maanta si lama filaan ah ugu burburtay bariga fog ee dalka Ruushka, iyadoo ay ku dhinteen dhammaan 50 qof oo saarnaa diyaaradda, oo ay ku jiraan shaqaalaha diyaaradda iyo rakaabkii la socday. Mas-uuliyiinta adeegga gurmadka degdega ayaa xaqiijiyey in diyaaraddu ay burburtay daqiiqado kadib markii ay hawada gashay, waxaana la aaminsan yahay in cilad farsamo ay sabab u ahayd shilka, inkastoo baaritaanno ay socdaan si loo xaqiijiyo sababta ka dambeysay shilka. Mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Moscow ayaa ku dhawaaqay in baaritaano degdeg ah lagu sameeyo sababta keentay shilkaasi. Warkii habeen waa naga intaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.